Xagee keena halka mid hal kursi ka baxay, hal kursi dadka qaadanaya oo qaadanaya oo ninkaas siinaya, ma waxay moodayaan inuu shaqo ku soo qabanayo? Nin kale oo lacagta ka keenay buu dooranaya, ninkaasna aduu ku iibsanaya. Kuwaana waxay rabaan inay dhammaadaan, hadhow adiga dhulka la yeesho. Oday caan ahaayo sheekadiisa aad maqasheen oo la odhan jiray Nuur Geedi baa waagii Talyaanigu dhulkan yimi. Waxaan umalayaa waagaa hore mau jirine, markii dambe oo afisku yimi baa waxaa la yidhi nin dhiisaya buu Garoowe odayaashaa loo yeeray, caaqiladii. Marka turjubaan baa joogay, markaasuu aniga lay turjubaani maayo. Intii kale bannaanka istaagay. Gaalkii waa la hadla, inuu afgaranayo mooday, wuxuu yidhahdaa no. Isna waa la hadlaa, wuxuu yidhahdaa no. 10 jeer iyo 20 jeer markuu mid walba no yidhi, gaalkii intuu yaabay intay istaageen, intay qosleen, isa salaameen. Markaasaa Nuur wuxuu yidhi odayaasha intay yimaadeen, "War Nuur, gaalkii waa isla qosasheen waanay salaanteene, maxaa isku afgarateen?" Suyeen waxaan isku afgaran, wuxuu yidhi, waxaan dhulka u imi inaan dhulka qaato, saane no. Suyeen waxaan u imi inaan xoolaha dhan idinka wareejiyo, saane no. Carruurtiiya naagaa xaggayga soo mariyaa, saane no. Intaasaan ku heshiinay buu yidhi, waxba qaadan. Marka waxa weeye, haddii la rabo in la shaqeeyo, dalka loo qumo, dadka wax loo qabto, wallaahi waxbaa la qaban karaya. Laakiin cidda ku habboon waa in loo diraa. Ninka dadka codkiisa gadanaya oo rabo inuu nin kale ka sii gato, ninka uu ka gadanaya aduu ku gadanaya. Samaynaan maqal shirarka lagu qabanaya magaalooyinka qaarkood oo habba meel la aadayay, maxaa laga qabanaya meesha? Madaxdii baa inta aadaysa, waxaa la dooranayaa ninkii dadka aad u iibin lahaa baa laga raadsanaya rag. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.